الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii Mukhtasaru Saxiix Albukhaari oo loo yiqiin Abajamri waxaan maraynay 224 xadiidka. Can Caliyin annahu ataa calaa baabi raxabati fashariba qaa'iman faqaala ina naasan yakrahu axaduhum an yashraba wahuwa qaa'imun wa inii ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama facala kamaa ra'aytumuunii facaltu. Can Caliyin waxaa laga weriye Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu annahu Cali ataa wuxuu tagay calaa baabi raxabati, meesha raxbada la dhaho, makaanka raxba la dhaho oo ku taal Kuufa ayuu tegay. Fashariba wuu cabay qaa'iman xaaluya mid taagan. Faqaala wuxuu yidhi ina annaasan dad yakrahu axaduhum midkood wuxuu nacayaa an yashraba inuu cabo wahuwa qaa'imun asagoo taagan. Wa innii aniga ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam rasuulka allan arkay facala inuu falay kamaa ra'aytumuunii afcalu, saad i aragteen anoo falaayo rasuulka saa falaayaan arkay. Oo maxay tahay? Anoo taaganaan biyo cabay rasuulkaan ka arkay buri sidaas. Ayib, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuusu u badnaa fadhi, taagnina uu isticmaali jiray cabitaanka. Waa libayaani jawaazi inay bannaan tahay buu tusayaa, laakiin afdal waa fadhiga. Can Caliyin annahu ataa calaa biraxabati fashraba wuu cabay qaa'iman xaalayo mid taagan. Faqaala wuxuu yidhi ina naasan dad yakrahu axaduhum midkood waa u nacayaa an yashraba inuu cabo wahuwa qaa'imun isagoo taagan. Wa innii aniga ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam rasuulka allan arkay facala isagoo falay kamaa ra'aytumuunii usallii, saadii aragteen anoo falaya. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu kamaa ra'aytumuunii afcalu waay, kamaa ra'aytumuunii afcalu, saadi aragtay anoo falaayo ayaan arkay asoo rasuulka falaayo oo ah asoo taaga inuu biyo cabay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama can ishurbi min fami lsiqaa waalqirba wa an yamnaca jaarahu an yagrisa khashabahu fii jidaarih. Can Abi Hurayrata waxaa la weriyey radia allahu canhu nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ale inuu reebay can ishurbi cabitaan ayuu reebay min famil siqaa'i sibraarka afkiisa in laga cabo sibraarka, waalqirbati wahuwa alqirba adfu tafsiir waa sibraar afka in la saarto meesha duleysha. Wa an yamnaca jaarahu qofka dariskiisa inuu reebaan wuu reebay an yaqrisa inuu tallaasho dariska khashabahu qorigiisa inuu tallaasho fii jidaari derbigiisa inuu surto. Sibraarka waa haanta furkeeda haruubkeeda weyn ma aheed furka adoo bii ka cabay oo kale wa sibraar anaka ma naqaan, ma isticmaalna. Waxaa laga ay kutubta ku tilmaantaa siqaha neefka ariga ayaa la maqaarsiibaa asoo la jeexjeexin. Qaybta madaxa iyo qaybta lugahana waa laga xiraa, qaybta madaxa ayaa af looga dhigaa, biya meesha lagu shuba waa la xiraa. Asoon marka meel lagu shubin oo afka la saarto meeshii duleyshay oo biyaha loogu shubay in afka la saarto rasuulku waa reebay. Maxaa loo reebay? Xigma mal xigma waa xigmad un ma oge lima ma ku jirta meesha. Maxaa yeele rasuulka alle waxay xukmayaan lima ma gelayso. Xigmadu waxay tahay biyaha inay xoog ugu dhacaana la diida qofka, waxaa la rabaa tartiib inuu juruq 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 siiyo. Waxaa kale ku jirto waxa uusan garanayn inay meesha ku jiraanna laga yaabo ay dhaafaan uu liqo, saa daraaddeeda inuu weel ku shubto. Waa markii saa la leeyahay waa qofka hadduu heli karo waa inuu meel ku shubto, laakiin hadduusan heli karin waaba safarba waa socdaa meel uu wax ku shubto male, afku iska saarana. Haddii kale gacanta inuu ku shubto inay u fududahay, gacanta hadday nadiif ahayn haddana see la yeela afku iska saarana. Karaahadaas weliba karaahatu taxriim maaha, waa karaahatu tansiih.
Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waa reebay, can ashurbi cabitaanu reebay, min fami siqaa'i sibraarka afkiisa laga cabo reebay, waalqirbati wahuwa alqirba waa sibraare, wa an yamnaca jaarahu dariskiisa inuu reebo. Ina rasuulku waa reebay dariskiisa inuu u diiday, rasuulku waa diiday. Maxaa loo diidaa? An yaqrisa inuu tallaasho khashabahu geediisa fii jidaarihi derbigiisa inuu ka tallaasho ka surto. Oo maxay? Qof baa sar leh, qofna miskiin waa hoos degan yahay, wuxuu maagay inuu balbalo dhisto, laba geed dhulkiisa caadiga inuu surto, laba geed ku dadbo madaxoodan uu derbiga uu surto, geedahaagi geedihiis madaxooda derbiga inuu surto, laba tiirna dhulkiisuu surtay, laba tiirna derbigaagaa saas inuu yeelo oon loo diidin. Nabigu saasuu amray. Waa calaa wajhi listixbaab waa. Maxaa yeele nin kastaa maalkiisa iskale, hadduu dha derbiga anaa iska lehay laigama taabanaayo, ilaa ilaa lama dhihi karo. Laakiin waxaa sunno ah inaadan u diidin ninka ilan danaa kaliftay ma ogiyi laba geed inuu surto waa u dhow yarta qofka hadduu yahay qof awood leh, laakiin danaa kaliftay. Qaaraa awood daraaddeed xataa aan guri dhisanayno bac ku jiro, sooma arkin. Marka hadduu u baahdo yaan loo diidin. Wa وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يدخل الجنة لا يدخل أحدا عمله الجنة. قالوا ولا أنت يا رسول الله؟ قال ولا أنا إلا أن يتغمدني الله بفضله ورحمته فسددوا. Rasuulka alle wuxuu leeyahay laa yudkhila axadan, qofna ma gelin karo, camalu camalkiis aljannata janna ma gelin karo, qofna camalkiis janna ma geeyo. Qaaluu waxay dhaheen walaa anta, adiga xataa maya yaa rasuul Allah, xataa adiga camalka janna kuma geey miya? Qaalu wuxuu walaa ana, aniga xataa maya, ilaa an yatagamadani allahu, alle inuu igu galeeya ma oge, bifadlihi fadligiisa alle uu gal iga dhago idhexgeliya ma oge, wa raxmatihi naxariistiisa inuu alle isii ma ogiye, camalkeyga janno kuma geli karo. Fasadiduu, toosnaan dalba, marka toosnaan dalba, waqaaribuu dhadhaweeya, walaa yatamanayanna yuuna jeclaanin axadukum midkiina almowta geeri youna jeclaanin, imaa muxsinan qofka inuu yahay mid samafalowa, falacalla wuxuu mudan yahay an yasdaada khayran inuu khayr ziyaadsado, wa imaa musii'an inuu yahay xumaato xumaan falow, falacalla wuxuu mudan yahay an yastactiba inuu towbad keeno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofna camalkiisa janna ma geeyo, laakiin maxaa lagu taga jannadu? Naxariis allaa lagu taga iyo fadli iyo nicmo alle min allaahiya. Ee camalka muxuu yahay? Camalka haddaan janno lagu gelayn maxaa loo falaa? Waxaa loo falaa amara lagu siiyey, amarkii lagu sii qaado. Hadhow alle qof u bandhigan sow doono ka yeeli karo, addoonkiisa u hongaansan noqo. Allana wuxuu ballan qaaday haddaadan shirki samayn inuusan ku cadaabin. Marka jannada la gelaayo camalka lagu waafajinaya naf ahaantiisaaba fadli alla ah, tawfiiq alla ah. Maadaama camalkiina uusan janno idin geynaynin, sida toosan ku dhaqma, haddana dhadhaweeya sidii lagaa rabay maba yeeli kartid, sidii lagaa rabaya u dhowow. Waa sig inaad sigto ha noqdo camalkaaga. Qofna yuuna geeri jeclaanin, maxaa yeelay qofka hadduu toosan yahay geeri hadduu jeclaado, niyadii ka keentay inuu geeri jeclaado oo adduun naceeba, makhaafatu fitnati dunyaa ah, waxaa laga yaabaa inuu tooso. Ayib, hadduu xumaato falo uu yahayna, allow maxaad ii uuntay intaanu dhibaato oo dembi ah hadhow waa la ii qabsana hadday ka joogto, inuu tooba keenaa u dhow. Marka qof kastaaba geeriyowna jeclaanin. Xadiid kale wuxuu ahaa haddii uuna ka maarmin ha dhaho allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii maa kaanat alwafaatu khayran lii. Allow i noolee nolosha hadda ii roon tahay, idil dhimashada hadda ii roon tahay, saas ha dhaho. Ma ogiye bataatanba allow idil maya.
Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulka Allan maqla soo dhahaya: laa yudkhila axadan, qofna ma gelin karo, camaluhu camalkiisa, aljannata janno. Qaaluu waxay dhaheen: walaa anta adig xataa miya, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: walaa ana, aniga xataa maya, ilaa an yataqamadanii Allahu, alle inuu igu galeeyo ma ogiye, bifadlihi, fadligiis ihuwiye maahee, waraxmatihi, naxariistiis inuu alle igu daboolo maahee. Fasadiduu, toosnaan dalba, waqaaribuu, dhadhaweeya, walaa yatamanayanna, yowna jeclaanin, axadukum midkiin, almowta, geeri yowna jeclaanin, alowmaan dhinta yowna dhihin. Maxaa yeelay imaa muxsinan, qofka inuu samafalow yahay koow, falacalahu, ninka wuxuu mudan yahay, an yasdaada khayra, inuu khayr ziyaadsade e geeri yowna tamaninin. Wa imaa musii'an, xumaan falow inuu yahay, falacalahu, ninka wuxuu mudan yahay, an yastactiba, inuu toobad keeno, an yastactiba, inuu toobad keeno mudan yahay. Geeriyuuna jeclaan. Mar hadduu dhinto goorma la toobad keenaa? Markiiuna jeclaan geeri. Can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala: ashifaau fi halaathatin: sharbati casalin, wa shardati mixjamin, wa kayati naarin, wa anhaa ummatii can ilkay. Rafaca alxadiida. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Ibnu Cabaas: ashifaau, caafimaadka, fii halaathatin, waa saddex figooda: sharbati casalin, kabasho malab, wa shardati mixjamin, dhuuqid toobin, wa kayati naarin, dab gubitaankiisa. Saddexdaas ay ku jirtaa caafimaadka ku jira, saddexdaas uu ku jira caafimaadka: toobin, gubitaan, malab kabashadiisa. Wa anhaa ummati, ummaddayda waxaan ka reebayaa, canilkayi, gubitaankaan ka reebaya. Rafaca alxadiida, xadiidka waa uu kor yeelay Ibnu Cabaas. Haddii saan loo dayn lahaa, wuxuu ahaan lahaa qowl Ibnu Cabaas noqon lahaa oo mawquufa, laakiin xadiidka marfuuc waayo oo nabigaan ka wariyey buu leeyahay, xadiidka nabigaan ka maqlay. Caafimaadku waa saddex: sharbati casal, malab kabashadiisa, malab kabashadiisa. Meesha waxaad ka fahmay malabka in la kakabada ma oga inaan si biyo oo kale aan qolqol loo siin karin. Haye, wa shardati mixjamin, sharda toobinka dhuuqitaankiisa, in biyo laga dhuuqo dhiigga qofka. Toobin waxaa jiri jiray, idinkama soo gaarina, qalab loo sameeyo geeska looda oo kale ah oo la duleeliyo ayaa jiri jiray, qofka lagu dhuuqo, suufna la saaro. Wal xataa waxaa dhici jirtay marmar qofka dhuuqaayo tobanka inuu dhiig afka u galo. Laakiin hadda waxaa la keenay bakeria suuf lagu shubaa, suufaa ayaa la gelina, banziina lagu shubaa, qofka lagu gambina, waa dhuuqa. Markuu dhuuqo kadib waa laga qaad, waa la dalaandala, dhiigii la dhuuqi lahaa meeshuu soo gelaaba. Casrigaasaa la keenay. Idan dhuuqitaan toobin kow wuxuu ahaa malab, laba toobin, saddex dab. Laakiin rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummaddayda waxaan ka reebayaa dabka. Maxaa looga reebay? Waxaa looga reebay dabka damiirka uu dhaawacaa, liannahu wuxuu dadka fahamsiinayaa xanuunka meesha ka jirayba inuu dabkan gubo dilay. Saa daraaddeeda lama ogola inuu dabka gubay ayuu qofka ka dhaadhicinayaa. Ashifaau, caafimaadka, fii halaathatin, saddex dhexdooda wa: sharbati casalin, kabasha malab, wa shardati mixjamin, dhuuqitaan toobin, wa kayati naarin, dab gubidiisa. Saddexdaas ayuu yahay shifaha. Wa anhaa can ummati, wa anhaa ummati, ummadday waxaan ka reebay, can ilkayi, wa anhaa ummati can ilkayi, gubid ummadday waan ka reebaya. Rafaca alxadiida, xadiidka Ibnu Cabaas wuu kor yeelayoo nabigu gaarsiiyey. Asbaabta looga reebayan waxay tahay gubitaanka looga reebaayo dabka inuu jeermiga dilaayo qofka ka dhaadhicinaya. Waagi hore ismu jeermi waa kelimad cusub, laakiin waxaa jirtay wakhtigii hore in la dhahayay xanuunka naf ahaantiisowba gubaya dabka, dabkaaba dilayaba. Marka taasaa la diidaa in lamiirka uu ka baxo Ictiqaadkii iyo tawakulkii Allaba uu ka gudbo, taasa la diida. Can Abi Hurayrata annahu samica rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu: fi lxabati sawdaa'i shifaaun min kulli daa ila ashaam. Qaala Ibnu Hishaam: wasaamu almowt, walxabatu sawdaa shawniizu. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka Alla dhahayn maqlay buu yidhi: fi lxabati sawdaa, xabadii madooweed waxaa dhexdeeda shifaaun caafimaad, min kulli daa'in, jiri kasta laga caafimaado ayaa ku sugan, ila saama, geeri maahe, geeri maahe. Qaala Ibnu Hishaam, wuxuu Ibnu Hishaam waa ruwaad mid ka mid ah waaye: assaamu, saamkan la dhahaayo, almowtu waa geeri, walxabatu sawdaana shawniizu waa. Xabatu sawda waa naqaanaa, xaba sawdada macruufka ah waa, laakiin lafdigan shaynuuska ah xadiidka markii la werinayey waxaa macruuf aha shaynuuska macruuf ahaa, xabata sawdada way qarsaneed, laakiin hadda xabata sawdada macruufa. Ee xanuun kasta waa u daawa laleeyahay, xanuun kasta mayaa? Waa haah, laakiin isticmaalka kala bedelan. Mar waa la riiqaa, mar waa la kariyaa, mar waxaan idhahdaa waa la qooshaa, malabaa lagu daraa, dhowr wej ee loo isticmaalaa. Adibida ayaa lala kaashanayaa. Adibida lala kaashanayaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka almaqlo rasuul dhahaya: fi lxabati sawda, xabadii madoowed waxaa dhexdeeda shifaaun caafimaad, min kulli daan, jiri kastaaba, ila saama, geeri maahe. Qaala Ibnu Hishaam wuxuu yidhi: wasaamu almowt waa geeriba, walxabatu sawdaa shuuniizu waa geedi shuuniis la dhahaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa cadwaa walaa diyarata walaa haama walaa haama walaa safara, wafira min almajduumi kama tafiru min alasad. Rasuulka wuxuu leeyahay: laa cadwaa, gudbid ma jiro, cudur la isku daarto la gudbiyo ma jiro, walaa diyarata, baasaysana ma jiro, walaa haamata, haamana wax jira maaha oo ah in bahal dalbada in aarkiis loo gudo, dalbada qofka inuu samaysto, inuu ka samaysmo. Walaa haamat, walaa haama, haam wax la yidhaha ma jiraan, waa fasiri doonaaye. Walaa safar, safarna ma jiro. Wafira, ka carar, min almajduumi, kan juudaamka qaba ka carar, kamaa tafiru, saad oga cararayso, min alasadi, libaaxa. Waxaa leeyahay hadda laa cadwa, gudbad ma jiro, cudur qof la qaadsiyo ma jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin reer baadiya ayaa wuxuu yiri: Rasuul Allahu, geelaan leeyahay sida cawl oo kale korkooda dhaldhalaalaayo, halo korkooda subka subaga yaan lahaa. Markaas waxaa soo dhex galay neef geelo cadho leh, markaasuu kulli cadhaysiiyey. Maxaad leedahay caddo gudub ma jirto? Markaasaa nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: waayahay, man ajraba albaciira alawala, awrka koowaad iyo cadhadii ku riday waa Allah, haddana kaaga Allah ku ridaaya cadwadu cadhadu. Macnaa waxaa lagu jeedaa cudurka jeermiga awood uu ku gudbo uu u tallaabo qof kale ma qabo. Allah sababta keenaayo gudbiddana keenayso, gudbiddana Allah keenaaya. Ayb, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la hubsaday inuu la cunaynin juudaam qaba. Hadba qofka tawakulkiisa intuu leegyahay yaa lagula dhaqmaya, lianna waxaa naga dambeeya libaax, saad oga cararayso ooga carar qofka juudaamka qaba. Haddana waxaa leeyahay isku daarasa ma jirto. Waxaa la diidayaa inaad aaminto cudurka inuu naftiisa soo hadaafi karo, yaa la diidayaa. Walaa dayarata, baasaysa ma jiro. Maalinta maalin xun waaye, maalin jeerka jeer fiican ma aha, bishaan ma fiicino, qofkiis hebel hadduu igu soo galo waxbaan waayaa, waxbaa iga dhinta, guumeys hadduu iisoo koro waxbaa iga dhinta, anaa dhinta, saas oo kale wax la yiraa baasays wax jira maaha. Walaa haamata, haama wax jira maaha.
Haamana waxaa la yidhaha, waxay dhihi jireen Carabtu, qof haddii la dilo loo aargudi waayo, waxaa ka dhalanaya tirxiga dhalanaya mas oo kale ah. Markaasuu qabrigu dul wareega oo leeyahay: "Asqinii min maa'i qaatilii," ninka i dilay, min dami qaatilii, asqinii min dami qaatili, ninka i dilay dhiiggiisa cabsiya, cabsiyuu dhahaya. Haddii aan loo keenin, la dilin qofkaa dilay aan la dilin, bahalka saas u wareega abadkiis. Wax jira maaha. Qaar waxay qabaan qabriga dushiisa laga qaylinayaa haddii qofkaasaan loo aargudin. Wax jira maaha. Qaar waxay qabaan guumaysta bahasha la yidhaaho ayaa qofkii qofkaas ahalkiisa gurigu korayso, haddii kale qabrigay dul koraysaa, geedaha meesha ku ele fuulaysaa, waa guumays. Waxaas wax jira maaha, waxaas wax jira maaha. Walaa safara, safar wax jira maaha. Safarkana waa in la dhaho safar waa baas badan tahay oo lama guursado oo lama safro oo waa mash-uumo, wax jira maaha. Haddana xadiidkan muxuu leeyahay? Wa fira min almajduumi kamaa tafiru min alasad. Qofka juudaamka qaba ka carar saad oga cararayso libaaxa. Libaax waa laga carara soomaa? Qof juudaam qabana ka carar. Hadda maxaan lahayn? Isku daarasho ma jirto. Haddana maxaa leeyahay? Ninkan ka carar. Mal farqu? Waxaa u farqiya qofka hadduu iimaankiis uu yahay mid xoog leh, uusan saamaynaynin tashaa'umkiisa, waxbana ha ka soo qaadin yahow. Ama hadduu nin yahay, hadduu ninka hadduu yahay ducful iimaan hadduu qabo, isaga cararo. Hadhow haddii uu xanuunsado, xanuunka inuu ninkaas u keeno aaminayaa, taasaa la diida. Marka qaala calayhi salaatu wasalaam: laa cadwaa, cudur gudbaay ma jiro, walaa diyarata, wax la baasaystana ma jiraan, walaa haamata, bahal aargoosi dalbana ma jiro, walaa safara, bishi safar in la baasaysana wax jira ma aha. Wa firira, ka carar, min almajduumi, judaam qabihi ka carar, kamaa sida tafiru adooga cararto min alasadi, libaaxa. Can Abi Juxayfata qaala: ra'aytu Bilaalan jaa'a bicanazatin farakazahaa. Ra'aytu Bilaalan jaa'a bicanazatin farakazahaa ثuma aqaama asalaata, fara'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama kharaja fii xullatin mushamiran fasallaa rakcatayni ila alcanaza, wara'aytu annaasa waaddawaaba yamuruuna bayna yadayhi min waraa'i alcanaza. Can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey qaal inuu yidhi Abi Juxayfa: ra'aytu Bilaalan, Bilaal ayaan arkay, waa mu'adinka rasuulka, jaa soo la yimid uu keenay bicanazatin, takay uu keenaan arkay, takay, farakazaha, takaydiyuu muday, meeluu taagay, meeluu ka taagay, dhulkuu ka taagay. Uma aqaama salaata, salaadu aqimay. Fara'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka allan arkay, kharaj asoo ka soo baxay fii xullatin, isku joog dhexdii, mushamiran xaalou yahay mad xanjaaran oo lugaha soo xeetay, marada uu jilbaha u dhoweeyey. Fasallaa rakacatayni, laba rakacu tukuday, ilaa canasati, takaydi xaggeeda u tukuday. Wara'aytu nnaasa, dadkii aan arkay, iyo wadawaaba, xoolihii, yamuruuna ayagoo maraya, bayna yadaahi, nabiga hortiis maraya, min waraa'i canasati, takayda gadaasheedana maraaya. Bilaal hadda waa mu'adinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu wadi jiray qalabka u baahan yahay, biyaha cubad hadda kulacan isticmaali jirnay, hadda saddexlaa la isticmaalaaye, weel biyoodka iyo takayda iyo waxaas u wadi jiray, rumiga u wadi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bilaal la jiray, Bilaalaa ul meel suray. Canasadu waa ul qaybteeda hoose bir aho dhulka la suri karo. Waxaa loo yeelaa waktigii la tukanaayo ayaa intii la hor surto sutura laga dhiganayaa. Haddii bannaan la joogo sutura astur la waayana, inta ayada la suro ayaa mar lasii dul saaraa, lagu gabadaa qadawla xaaja haddii loo baahdo. Markaasuu surtay ushii, meeluu suray. Uma aqaama salaata, salaadu aqimay. Rasuulka Allah ka soo baxay meel isagoo xiran isku joog. Isku joog waa dhar isku nooca, hoos xir iyo go' iyo macaawis isku nooca oo qurux badan. Meesha waxaa ka muuqata rasuulka calayhi salaatu wasalaam Dhar qurux badan inuu isticmaal jiray, liannahu allaaba qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih, ilaahaba u fasaxay ziinada mu'miniinta odoomankiisa u soo saaray, yaa xarimi kara? Waa qurux. Marka inuu dharka quruxsan nabiga inuu isticmaali jiray ayaa loo daliishanaya. Fa sallaa rakacatayn ila alcanaza. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukaday laba rakaco, wuxuu u tukaday takaydii xaggeeda. Meesha waxaa laga qaadanayaa markaad tukanayso satri laa inaadan tukunin. Rasuulka hortiisa waxa maraayay dawaabtii ayaa maraayay, wixiiba xamaarata ah, xataa daabada banu aadanka, xataa daabo way. Maxaa yeelay addaabatu waxaa la yidhaahaa kullu maa yadubu calaa wajhi alardi ayaa la yidhaha, wax kastoo dhulka korkiisa ku tukubo ayaa la yidhaahaa daabo. Wixii ushaas gadaasheeda mara qofka ma dhibayaan. Usha gadaasheeda wixii mara oo takayga suturada ah, waa suturoya, ul maaha, ul keligeed ma aha. Suturada gadaasheed wixii mara asagay suturada ayna soo dhex mareen ma dhibayaan. Can Abi Juxayfata radia Allahu tacaala canhu qaala: ra'aytu, waxaan arkay, Bilaalan, Bilaalan arkay, jaa'a la yimid oo keenay bicanasatin, takay keenay, murji ul takay ahoo suu caarad laho dhulka la suri karo. Farakazaha, dhulkuu suray. Uma aqaama salaata, salaadu aqimay. Fara'aytu rasuula Allaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan arkay, kharaja asoo baxay, fii xulatin, isku joog asoo ku soo baxay, mushamirin, xanjeeran. Fasallaa rakacatayn, laba rakacuu tukaday, ila alcanaasati, takaydiiba u tukaday xaggeeda. Fara'aytu nnaasa, dadka ayaan arkay, iyo wadawaaba, xamaaratadii, looda iyo dameerihii iyo xoolihii kale, yamaruuna, ayagoo maraya, bayna yaday, nabiga hortiis maraya, min waraayi alcanaasati, takayda gadaasheedana maraaya. Meeshan waxaa le rasuulka Bilaala aqimay, laba rakacuu nabiga tukuday. Labada rakaca salaad subax ma ahe, ile waa maalin weyne sa hadda ka muuqatee oo haddana loo aqimay. Ma sunno maya loo aqimay? Maya. Salaada faradka oo safarka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waa gaaban jiray, labalabuu tukun jiray. Haddayna salaad subax ahayn eena loo aqimay, waa salaad qasri ah. Waa can Cuqbata bni Caamirin radia Allahu canhu qaala nuhiya qaala uhdiya lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama furuuju xariirin falabisahu, huma sallaa fiihi, huma insarafa fanazacahu nascan shadiidan kalkaarihi lahu, huma qaala: laa yanbagii hada lilmuttaqiin. Can Cuqbata bni Caamir waxaa laga weriyey radia Allahu canhu qaala, wuxuu uhi Cuqba: uhdiya lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al waxaa loo hidiyeeyey, furuuju xariirin, jubbudo oo xariira. Falabisahu, rasuulku waa xirtay. Uma salla, waa tukaday, fiihi, furuujdii ku tukuday. Uma sallaa fiihi, malbuuska uu xirtay buu ku tukaday. Hadda furuuj waa jamci, fiihin waa hal xabee. Maxaa loo jeedaa? Kan uu xirtay waay, noocii lo uu xirtay waa xariirta intaan la xarimin wa. Uma insarafa rasuulka waa uu soo gadoomay. Fanazaca, waa iska siibay, nascan shadiidan, siibi daran degdega, kalkaarihi, qof nacay xaaluu lamid yahay, lahu, furuujka nacayo. Uma qaal, wuxuu yihi rasuulka: laa yanbagii, ma habboona, ma bannaana, haadaa falkan oo xariir in la xirtaa, lilmuttaqiina, ku Ilaahay ka cabsanaayo uma habboona, uma banaana. Laa yanbagii, laa yajuusu. Waa xariirta rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam uuna xirtay waa intaan la xarimin. Weliba laa yanbagii haada lilmuttaqiina waxayba tilmaamaysaa, ay u eg tahayba awalu taxriim inuuba ahaa wakhtigaas. Can Cuqbata bni Caamirin radia Allahu canhu qaala: uhdiya lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama furuuju xariirin falabisahu, nabigu waa xirtay. Uma salla, waa tukaday. Furuuj waxaa la yidhaahaa jaakada caadiga oo naqaan waa oo gadaasha ka jeexan, xarag ahaana looga jeexaaye, jubbad. Uma sallaa fiihi, waa ku tukaday. Uma insarafa, waa gadoomay. Fanazac, waa ka baxay salaada waay. Fanazaca, waa siibay, nascan, siibid, shadiidan, daran, kalkaari, midkaana xaaluu la mid yahay, lahu, dharkaas ka hanayo. Uma qaal, markaa wuxuu yidhi: laa yanbaqii, ma habboona, ma banaana, haadaa lubsigan, lilmuttaqiina, ku Alla ka cabsanayo uma banaana. Ragga uma banaana xariirta, laakiin dumarka haa.
Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: lacana allaahu almutashabbihiina min alrijaali binnisaa waalmutashabbihaati min annisaai birijaal. Lacana allahu, ilaahay waa lacnaday, almutashabbihiina, kuwa isu ekaysiiyo, oo min arijaali ragga ah, binnisaa dumarka isu ekaysiiyo, waalmutashabbihaati gabdhaha isu ekaysiiyo, min annisaa dumarka ah, birijaali ragga isu ekaysiiyo. In ragga iska dhigo dumar, dumarkana ay rag iska dhigaan, rasuulku waa lacnaday. Lacana Allah, lacnadan hadda lafdigan khabar oo bimacnaa duca wa, khabar oo bimacnaa habaar, ilaahay ha lacnada wa. Waxaa xadiidkan loo akayn lafdigaas xariirta dumarku loo ogol yahay. Idan qof ragga hadduu xariir qaato mutashabihu noqonayaaba. Lacana allaahu almutashabbihiina, ku ishashaabaho oo min arijaali ragga, binnisaa isu ekaysiiyo, ilaahay waa lacnaday. Walmutashabbihaati, dumarka isu ekaysiiyo, binnisaa oo min annisaaya birijaali isu ekaysiyo, rasuulku waa lacnaday. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ka weri, qaala rasuulkan uu yidhi: lacana allaahu alwaasilata waalmustawsilata waalwaashimata waalmustawshimata. Lacana allahu, ilaahay ha lacnado, alwaasilata midda xidhiidhisa, iyo walmustawsilata midda xidhiidhinta dalabta, walwaashimata midda turturuqda, walmustawshimata midda turuqda dalabta. Hadda lafdiga muxuu yahay? Waa waasila mustawsiladu waa timinkan caadiga ayada ay leedahay ayaa lagu xidhiirinaya timin kale, markaas iska dhigaysa tin dheer. Ilaan dumarku waxaa qurux u ah tinta. Athara wuxuu ahaa: alxamdu lilaahi aladii zayana arijaala billixya waannisaa bilxalaba. Ilaahagii ragga gar qurux ooga dhigay, dumarkana tin qurux ooga dhigaa mahadsan ee Caasho tiri. Idan waa quruxee, quruxday siyaadsanaysaa. To al u uume waa inay isu daaysaa, wax kale hadday ku kabto malcuunad waa. Waashimadana jirka caadiga ah ayaa la durduraa, intuu durduran yahay oo qoyan yahay ayaa lagu shubaa midab dhuxulaa, waxaa lagu shubayaa kuul indhakuula lagu shubayaa, markaasuu madoowaanaya. Macnaha kolka hore hariigana la samaynaya sawir say rabaan u xariiqayaan, meesha xariiqina la turturqa, la durdura, iyadoo qoyanoo dhiigayso ayaa lagu shubaa indhakuul lagu shubaa. Indhakuushii jirkay dhexgelaysaa, meeshay suura ka soo baxayso, masawirkii markaas markay turqaayeen ay ka sameeyaana soo baxaya. Taas ilaahay waa lacnaday. Hadda gaalada masasa isku qortaaba, libaxay isku qoraa. Lacana allaahu, alla waa u lacnaday, alwaasilata midda xiriirisa, iyo walmustawsilata midda xiriirinta dalabta, tan xiriiriso samaysa iyo tan lagu sameeya labadaba, walwaashimata midda durdurta, iyo walmustawshimata midda durduri dalabta, mid wax mudmuddo iyo tan la mudo labadaba ilaahay waa lacnaday. Can Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu qaala: baynamaa ana radiifu nabiyi sala allahu calayhi wasalam laysa baynii wa baynahu ilaa aakhiratu raxli, faqaala: yaa Mucaadu, qultu: labayka yaa rasuula Allah. ثuma qaala: yaa Mucaadu, qultu: labayka yaa rasuula Allah wasacdayka. ثuma saara saacatan, ثuma qaala: yaa Mucaadu, qultu: labayka yaa rasuula Allah wasacdayka. Qaala: hal tadri maa xaqu llahi cala alcibaad, maa xaqu llahi calaa cibaadihi? Can Mucaadi bni Jabalin waxaa laga weriyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Mucaad: baynamaa waqti anaa aniga radiifu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale fangalkiisanahay, fangale gadaal saarihiis, macnaha faraskan isla saarnayn, asoo horteedu fadhi aanan gadaalan ka saarnaa daabada, faras iyo awr wixii ahdaba. Laysa baynanaa wa baynahu, annagii asag dhexdiisa, annaga nafteydii asag dhexdayna ma ahaan, ilaa aakhiratu raxli, rarka gadaal jirihiis ma ogiye, wax raran lagu raray awrka qaybtiisa dambe uma ogiye. Ilaan shay kursi oo kale ah ayaa neefka la dul saara, markaasoo qof koraa inuu ku fadhiistaa. Gadaal dambe wuxuu cuskadaa loo sameeyaa. Aakhiru raxlad uu sheegaayo inta uu cuskado raakibka waa intaasoo noo dhexaysa. Fa qaala rasuulku wuxuu: yaa Mucaadu, Mucaadu, qultu waxaan dhahay: labeyka yaa rasuul Allah, rasuul Allah ku ajiibay. Baynamaa ana ani waqti aniga radiifu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ale fangalihiisa nahay, Gadaal gadaal jirihiisaan ahay. Laysa baynii wa baynahu, aniga asaga dhexdeena ma ahaan, ilaa aakhiratu raxli, rarka gadaal jirihiis ma ahaan. Faqaala wuxuu yaa Mucaadu. Qultu waxaan dhahay: labayka yaa rasuula Allah, rasuul Allah, waan ku ajiibay. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa Mucaadu. Qultu waxaan dhahay: labayka, waan ku ajiibay, yaa rasuula Allah, wasacadayka, liibaantaade eh, liibaantaade eh, min almusaacada haddii laga bixiyo liibaantaade eh, haddii kalaba waan ku waafaqeeya, laakiin liibaanta ayaa lagu micneeyaa, sharax saasuu leeyahay. Uma saara saacatan, haddana mudduu socday. Uma qaala: yaa Mucaadu. Qultu waxaan ihi: labayka yaa rasuula Allah wasacdayka. Qaala: hal tadrii, ma og tahay, maa xaqullaahi, alla xaqiisa, calaa cibaadi, addoomankiisa uu ku yeeshay? Qultu waxaan dhahay: Allah warasuuluhu aclam, alle rasuulkiisa og. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: xaqullah, alla xaqiisa, calaa cibaadihi, addoomankiisa uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, alle inay caabudaan way, walaa yushrikuu bihi shay-a, waxbana ayna la wadaajinin. Uma saara saacatan, haddana mudduu socday. Uma qaala wuxuu rasuulka: yaa Mucaadu, yaa Mucaad ibna Jabalin. Qultu waxaan ihi: labayka yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi: hal tadri, ma garanaysaa, maa xaqulcibaadi, addoomanka xaqa ay leeyihiin, cala Allah ay ku leeyihiin, idaa facaluu, saas hadday yeelaan? Qultu waxaan dhaha buu yidhi: Allah warasuulu aclam. Qaala wuxuu yidhi: xaqulcibaadi, addoomanka xaqooda, cala Allah ay ku leeyihiin, anlaa yucadibahum, inuuna cadaabin way saas hadday sameeyaan. Xaqaas waa tafadul, ma oga alla waajib ma karo. Waayahay, maxalu shaahidka wuxuu yahay alla yaan waxba lagu darin. Xaqa alla uu kugu leeyahay waa inaad keligiis caabudda, waxban aadan ku darin. Adagan waxaad ku yeelanaysaa alle tafadul ahaan inuusan ku cadaabin. Maxaa marka laisku boorinayaa? Tawxiidka in lagu dhego, alle waxba lagu darin. Uma qaala: yaa Mucaadu. Qultu waxaan dhahay: labayka yaa rasuula Allah wasacdayka. Uma saara, waa socday rasuulka, saacatan qadar. Uma qaala wuxuu yaa Mucaadu. Qultu waxaan dhahay: labayka yaa rasuula Allah, rasuul Allah, waa ku ajiibay, wasacdayka, liibaantaada eh. Qaala wuxuu rasuulka: hal tadri, ma og tahay, maa xaqullaahi, alla xaqiisa, calaa cibaadi oo ku yeeshay? Qultu waxaan dhahay: Allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi: xaqullah calaa cibaadihi, addoomanka xaqa alla uu ku yeeshay, an yacbuduuhu, alla inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-a, waxban ayna la wadaajin, waxban ayna ku darin. Uma saara saacatan, saacadoo socday. Uma qaala wuxuu hadda rasuulka: yaa Mucaada bna Jabalin. Qultu waxaan dhahay: labayka yaa rasuula Allah wasacdayka. Qaala wuxuu yidhi: hal tadri, ma og tahay, maa xaqu lcibaadi cala Allah, addoomanka xaqooda ay alla ku yeesheen, idaa facaluuhu, sidaas hadday falaan, haddii tawxiidka ay la yimaadaan, maxay yeelanayaan? Qultu waxaan allah rasuulu aclam. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: hadday sidaa yeelaan, xaqu lcibaadi cala Allah anlaa yucadibahum, alla inuusan cadaabin waaye. Wacan Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina min akbari alkabaa'ir an yalcana arajulu waalidayh. Qiila: yaa rasuula Allah, wa kayfa yalcanu arajulu waalidayh? Qaala: yasubu arajulu aba arajul fayasubu abaahu wa ummah. Can Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas, haddii Camrin waaw lagu daro Ibn Alcaas way, haddii alif la daba dhigana waa Cumar bn Khadaab wa, hadda waa kan Ibn Alcaas wa. Can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaala, canhuma labadaba asxaabay ahaayeen, qaala rasuul, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina min akbari alkabaa'iri, dunuubta weyn kan usii weyn wuxuu yahay, an yalcana arajulu, qofka inuu lacnado, habaaro, waaliday, labadiis waalid inuu caayo waay, inuu caayo. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, kayfa yalcanu arajulu waalidayhi, qofki labadiis waalidsa uu caayaa? Qaala wuxuu rasuulka: yasubu rajulu, qofki wuxuu caynayaa, abarajulu, qofkii aabihiisu caynaya, fayasubu abaahu, asagana aabihiisu caynaya, wa Ummu, hooyadiis. Aabbaha saas yeelu leeyahay, isagana aabbaha saas yeela la dhahayaa. Idan aabbaha saas yeelda la dhahay kaanama asoo dhaho la mid yahay, ana aabahii saas yeela asoo dhaho la mid yahay. Cayd marka diyaar ahahe, maadaama asaga uu kasbaday uu keenay, kaanama asoo sameeyo la mid yahay. Idan waalidka dad iska badbaadi, aabbaha waalidka aad badbaadisida waa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa dunuubta waaweyn bacda shirki inuu ka mid yahay in waalidka la aflagaadeeyo. Can Cabdillaahi bni Camrin radi allahu canhuma qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, Ina min akbari alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah, an yalcana arajulu, qofka inuu lacnado, waaliday, labadii dhashay. Qiila, waxaa la yidhi, rasuul Allah, wa kayfa yalcanu arajulu waalidayhi? Qofka soo caaya labadiis waalid, caay iyo habaar maantay waa isku mid, isku mid le waa. Qaala, wuxuu yidhi: yasubu arajulu, qofkii wuu caynaya, aba arajuli, qof aabihiisu caynaya, fayasubu abaahu wa ummahu, asagana aabihiis hooyadiisu caynaya. Hadda wa ummahuda waa min baabi taqliib, ma ogiye maanta hooyada lama caayin, laakiin hooyada la caayan asaga tiisa la caynaya, kaanama asoo caayo la mid yahay, maadaama asaga uu u kasbay. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: ina Allaha khalaqa alkhalqa xataa idaa faraqa min khalqihi qaalat iraxiimu: hada maqaamu alcaa'idi bika min alqadiica. Qaala: nacam, ama tardiina an asila man wasalaki wa aqdaca man qadacaki? Qaalat: balaa ya rasuula Allah. Qaala: fahuwa laki. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, balaa ya rab. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal: ina Allaha alle khalaqa alkhalqa, khalaa'iqdii uu abuuray, xataa idaa faraqa, markuu taam yeelay, min khalqihi, abuurkiis uu taam yeelay. Ee abuurka la taam yeelaayo, Ilaahay markuu khalaa'iqda wada uumay kadib wax kalama uumay miya? Maya. Waa min idlaaqi lbacdi, min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi. Waa kulli aa la idlaaqay, laakiin bacdiyaa loo jeedaa. Qaar unbaa la taam yeelay, la dhamaystiray, ma ogiye khalaa'iqdoo dhan alle kama bixbixin oo mar dambe wax uumi karaa. Waa min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi. Waa qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna oo kale. Waa reer Maka maxaa islaamtay oo markii nabiga uu furtay Maka waxbadanaa islaamay. Marka bacdigii gaalnimo ku dhammaaday baa loo jeeday. Waayahay, idaa faraqa, markuu faaruqa min khalq, qaalat araxiimu, raximi qaraabanimadii nafteeda ayaa waxay tidhi, qaraabanimadii nafteeda ayaa hadashay: haada kan allo maqaamul caayidi, mid magan galay istaagiisu, bika adag ku magan galay, min alqadiicati, goyn ka magan galay, qof gooyn ka magan galay booskuu istaagi lahaa baan taagnahay. Allo, allo yaan la igoynin wa. Qaala allo wuxuu yidhi: nacam, haa, booskaasaad joogtaa, gooyn ayaad ka magan gashay, ma lagu goyn karo. Amaa tardayna, mayaadan ogolayn, an asila, inaan xiriiriyo, man wasalaki, qofkii ku xiriiriyo inaan xiriiriyo, wa aqdaca, aan gooyo, man qadacaki, qofkii ku gooyana aan gooyo? Qaalad waxay tihi: balaa nacam yaa rasuul, balaa nacam ya Allah, balaa nacam yaa rab alcaalamiin, yaa rabbi, yaa rabbi. Qaalad waxay tihi: balaa nacam yaa rabbi, allow nacam, saasaan rabaa. Qaala alle wuxuu yidhi: fahuwa laki, xaalkaas adaa iskale oo qofkii ku gooyo waan goynayaa, qofkii ku xidhiidhiyana waan xidhiidhinayaa. Gooynta haddee qof oo alla gooyey waxba uma fiyoowa, qof alla xidhiidhiyeyna waxba kama maqnaa. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: ina Allaha alle khalaqa alkhalqa, khalaa'iqdii buu uumay Allah. Ina Allaha alle khalaqa alkhalqa, khalaa'iqdii waa alla uumay, xataa idaa faraqa, markuu taam yeelay, min khalqihi, abuurkiis uu taam yeelay, waa bacdigiya, waa unsadan sheegnay wa. Qaalat tiri raximu, qaraabanimad ayaa waxay tidhi: haada kan allow maqaamul caa'idi, mid magan galay istaagiisa waa, bika ada ku magan galay, min alqadiicati kaa magan galay, qof gooyin kaa magan galay meeshuu istaagi lahaa baan taagnahay allow. Qaala wuxuu uhi alle: nacam, haa, meeshaasaad joogtaa. Amaa tardayna, mayaadan ogoleen qaraabanimoy, an asila, inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, qofkii ku xidhiidh inaan xidhiidhiyo, wa aqdaca, inaan gooyo, man qadacaki, qofkii ku gooyin inaan gooyo, mayaadan ogoleen? Qaalad waxay tidhi: balaa yaa rabbi, nacam, alla waa ogolay sidaas. Qaala wuxuu uhi alle: fa huwa laki, kaas aduu kuu sugnaaday. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: jaa'atnii imra'atun wa macaha ibnataani tas'alunii falam tajid cindii shay'an gayra tamratin faacdaytuhaa faqasamathaa bayna ibnatayhaa huma qaamat fakharajat fadakhala annabiyu sala Allahu calayhi wasalama faxadadtuhu faqaala: man buliya min hadihi albanaati bishayin waaxsana ilayhina kuna lahu sitran min annaar.
Can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tidhi: jaa-adnii waxaa ii timid, jaa-adnii waxaa ii timid, qaalat jaa-adnii imraatun, haweene ayaa ii timid oo tuugsanayso, macahaa la jirkaadana ibnataani, laba gabdhood ay yihiin, laba gabdhood ay wadataa. Tas'alunii, ayadoo i su'aalayso, falam tajid, ma helin, cindii agtay kama helin, shay-an shay hayra tamratin, hal tamar ma wax kale kama helin agtayd, hal tamaran siiye besa. Facdaytuhaa, iida ayaan siiyey timirtii, faqasamadha, waa u kala jeexday, bayna bnatayha, labadeed gabdhood, laba hashi timir ay u kala gooysay. Uma qaamad, waa istaagtay iyadoo waxba aan dhadhaminin, ka kacday meesha. Fakharaja, waa baxday. Fadakhala nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa soo galay. Faxadadtu, waan u sheegay. Wuxuu yidhi: maanta tan arkay, tiri, yaa rasuul Allah, qofta iyadoo baahan ay meesha ka tagtay. Qaala, faqaala rasuulku wuxuu, faqaala rasuulka alle wuxuu: man buliya, qofka lagu imtixaano, min hadi lbanaati, gabdhaha oo kuwaana, bishayin lagu imtixaano, oo fa axsana ilayhina, u samafala, kunaa waxay u ahaadeen, lahu asaga, sitran u ahaada, min annaari. Fa axsana ilayhina waaye, biaxsanaad qabtan idinka, fa axsana ilayhina, fa axsana biaxsana ma. Rasuulka alle wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, markii looga sheekay gabadhan islaan tuugsanayso, laba gabdhood wadata, soo istaag diridka, hal xaba timiran helay tiri, hashiyaan siiyey, labadii gabdhood ay u kala goysay, waa iska baxad idoo baahan. Rasuulka i yimid, waan u sheegay. Markaasuu rasuulku yidhi: qofkii gabdhaha lagu imtixaano u samafalo, asturay u noqdaan. Waa gabdhaha, maxaa ayaga keligood loo sheegay? Wiilishii aaway? Waxaa loo sheegay keligood loogu tirtirsiiyey rasuulka al intuusan soo daahirin ee gabdhaha aada loo kahan jiro, ayagoo noole la duugduugi jiray. Idan gabar hadday u dhalato waxay u arkaayeen ibtila u arkaayeenba, ibtila u arkaayeen. Amaa xadiid kalaa jira, man wuliya la dhaho, man wuliya min hadi lbanaati shay, qofkii la tawalasiyo loo dhiibo. Haddii weliya la dhahana culeyskoodaa la saaray. Wa ilaalmay rabta gabadh, we kontaraalay rabtaa, kawarqabay rabtaa wiilka, laakiin dantiis ma aha. Ama ubtiliya haddii la dhaho, waa lagugu imtixaanayba, liannahu qofka wiilasha gabdhaha waxaa uumad alle ahba inuu dadka inay jecel yihiin, wiilasha inay jecel yihiin. Haddii gabar la siiyeyna ibtila ahaan uu arkaab, laakiin ma aha. Waayahay, haddii marka uu u samafalo, astura u noqdaan, naartay ka xijaabaan. Ilaahay ayaa ka xijaaba culeyskii uu gutay, mas-uuliyadii uu gutay abaalmarinteeda waa in naarta laga xijaabaa. Waayo, can Caaishata radiallahu canha qaalat: ja'adnii imra'atun, haween ayaa ii timid, macaha ibnatay, ayadoo lab gabdhood wadata, tas'alunii, ayadoo su'aalayso, falam tajid cindii, agteeda kama helin, shay-an hayra tamratin, hal tamar ma ogiye. Faacdaytuhaa, tamartigan siiyey. Faqasamadha, waa kala jebisay, bayna ibnatayha, labada gabdhood dhexdood. Uma qaamad, waa istaagtay idoon waxba cunin. Fakharajad, waa baxday. Fadakhala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah soo galay. Faxadadtu, waan u sheegay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: man buuliya, qofka lagu imtixaano, min hadi lbanaati bishayin, shay lagu imtixaano, oo fa axsana ilayhina, u samafala, u samafala, wanaag u sameeya, tarbiyeeya, hagaajiya, kuna lahu, waxay u ahaadaan, sitran astur, min annaari, astura, min annaari, naarta ay astur ooga ahaadaan, naarta ay Allah ka xijaaba. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.